Waa laydinku buunbuuninay. Bal gabadhaa iminka eega, dhowr iyo labaatanka sannadood soo waday wax ee caafimaad ee waxay idii bartay, ee maanta hooyo kastaba MCH ku badbaadisay carruurtu, ee maanta lagu qabsaday meesheedii. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, maxaa idii qabteen? Bal waxa idii qabteen ii sheega. Marka waxaan leeyahay reer Burcow, ilma adeerayaal, si tolnimada iyo wadaniyada baan idinkula hadlayaa. Gobolkii raggu raggoo keliya waxba qaban waaye, gabadhaasoo miran oo fikir fiican baad kusoo biiraysay. Gobolka rag iyo dumarka intaad tirahdaan tale wanaagsan la yimaado, Burco mida ku hadla. Markaad kubadaha ciyaaraysaan ba Burco tog, Burco gobolka raggooda aad haysaane, horumarkiina mid ka noqdo. Wasiirka idii yimaada idinkoo Burco intaad soo wada dareerteen saamiha ku qaybsanine, hadduu galbeed joogana ha idin wada matelo, hadduu bari joogana ha idin wada matelo. Danta Burcoon ka midaysnaada kowdhe. Taasaan mid idin oran lahaa. Midna idiin sheego, war dowladdana waa dowladdii corruptionka, waa dowladdii musuq maasuqa. 100 cishaan meel walba ka sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, wasiir walba iyo agaasimo walba iyo mid nacas Ciro isagaa nacasa ama diida ama yeelcaa. Runteedii sheegay, Ciro riyaha ku xoqda. Ciro ninkaan aqooni is ha barto. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, riyaha ku xoqda, go'aanna male Ciro, dumarkaa xukuma kowdhadee. Markaa mid baan idiin sheegaya, dowladdan intay doonaysana waa soo xulatay. Nacasi dadkan uqaan dadkan danaystaa lagu yidhi, waxaa lagu yidhi nin walowba naftaada u noolow, war ciddaanu kaaga baahna soo qaba, soo xidh. Kowdhe, cara Allah ina haysa, cara bulsha ina haysa, tiihi baynu ku jirnaa, waynu aamusana, waxaynu ka hadlaynaa ma jirto, waynu foorarnaa un. War soo nagi xiniya lahayna shalay waxaynu doona samaynayni, soo nagi markaynu doonana rasaasti ridayni ee furimaha taagnayn, markaynu doonana inta Muuse iyo cid walba iyo Daahir Riyaale iyo cid walba intayn kusoo horjeegno war soo dhaaf meesha lahayn. Maanta sababtan inu hadlaana waa maxay? Soo nagii la Daahir Riyaale soo dhaaca dhac soo dhaaftaynay Siinaayo, soo niga wax walba ku lahayn, soo niga Muuse wax walba ku lahayn, maxaa bahda inaga saaray? Bal waxaad ii sheegtaan, nacayb iyo jacayl bay idinku ku eegin, Ilaah baan idinku dhaarshiya, dalkaa maxaa laga qabtay? 16 bilood bay dowladdani joogtahay, bal hal mashruuc oo fulay ii sheega reer Somaliland. Halkan qalbiguna iskaga kaysa, xataa mid gaajoonayo waxaad arkaysaa doqonnimo, qabyaalad iyo muxuu wasiirkaasaan xuskunahay, hadduu doono iskaga taageeri, wuu baktiyayaa. Ilaah baan ku dhaartay, gurigiisii baan laga karin haddii la doono. Bal waxayna haystaan inaad garan lahay. Markaa ilmaada rayaal, Burco idinkuna mid noqda, dib u dhacan idima fiicna. Waryaah, gobolada, gobolka saddexaad ee ku xiga, magaalada saddexaad ee ku xigtaa waa Awdal oo Boorame. Waryaha, Boorame danteeda way taqaanaa. Reer Burcow, hadal looma baahnaa, hawl baa loo baahan yahay, hawl. Kowdhe, inaad dhaqaaqdaan baa loo baahan yahay. Ka galbeed degani markuu hadlayo, dowlad timaadu hadlaya, ha kugu wada matelo. Ka bari deganina ha kugu wada matelo. Danta Burcoon ku hadla, kaasaa idin dana. Adeer, iskuul fiican oo hesho, iskuulo fiican oo Burco heshaa waa idin wada dan, carruurtiina u danta. Caafimaad fiican oo heshaan Burco galbeed iyo bari iyo waqooyi iyo koonfurba u dan. Biyo aad heshaan waa idin dan, wadooyin aad heshaan waa idin dan. Waa waxa idin mideeya. Inta idin kala kaxaysa waxaa ka badan inta idin mideysa Burco.
Noqo Biyahooda xanuun baa laga qaadaa. Biyaha waxaa laga qaadaa, maxaan ku dhahdaa, Burco ee la cabo. Bal dib ugu noqo, baaritaan ku samee, xanuun baa laga qaadaa.
Mayadeen adeer, aan ku sheego, waxaa idin mideeya waxay ka badan yihiinba waxaan idin kala kaxeeya. Inta idin mideysaaba ka badan. Maxaa markaa war niyadda gashada? Ilaahay baan idinku dhaarsiiyey, gobolka dad badan oo taariikh lehna oo kasoo baxaane. Ilma adeerayaal, anugu garan mayne, horta taladaydaa ku noqdo gobolka ragga iyo dumarkaba dhaha. Kowdha, raggii waxba qaban waaye. Ragow, xiniyoolaan hodee runtiin isku sheegaynaa, waxba weynu qaban weyne, ragga iyo dumarkaba dhaha. Kowdhe, gabadhaas ma caawo dhan si fiican bay u hadlaysay, tala fiican bay keentay, arrin bay keentay. Kowdhe, markaa qabyaaladii waxayna halkaa inaga dhigay waxbaba ma gelinin. Horta qabyaaladan waxa laga sheegay anigu waan la yaabanahay, wax allaala waxaynu kala nahayba ma jirto. Kowdhe, waryaa, gebigeenuba waa laba reer iyo reera yar la kalo Soomaalinimo aynu ku kulanno Somaliland. Waryaa, inteennan kalena sideed odaygii dhalayba halkan ku aasan, kugu dhalayba kusii aasan, meyd iyo xiski kusii dhalayba ku aasan. Xaad ka sheekaynaysaan ma garanayo. Qabyaaladani dadka reerahoogu kala fogfog yihiin baa qabyaalada kala sheeg sheegta, waxaynu kala sheegan karnaa ma jirto, ma garatay? Markaa ilma adeeryaarta burcataasaan ugu noqon lahaa. Dowladdan aan idiin sheego, dalkeennii ma ogtihiin in dal soon uuna ictiraafay lama lahayn? Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku yiri, waad ogtihiin, dataa cidna u qarin mayne, wuu la ictiraafay, soo maydaan lahayn? Haa, waay. Ictiraafkiina la ictiraafay, waxaa la yidhi judhii u horreysayba aqoon koro waxaas yimid mashruuc dadkeenna wax lagu soo barayo. Waa gabadha gooshu arrimahay ku xiran tahay. Waxaa la yidhi aqoon baa lasoo kordhinaya, wasaaraddii biyaha looga baahan yahay, dad khubaro ah baa la dirayaa. Waryaa Liibaan waa iga marago, wakaas wuu maqlayaa. Sibinaar bay sheekadii noqotay, 9 cisho way dhaafi weyday. Maxaa ku baxay? 200,000 baa tegistooda ku baxday, jeebba kodmani lasii siiyey iyo 200,000 oo kale lagu dul cunay oo lagu dulqaatay.
Amba bixintoodii waryaa 10 cisho way gaari weyday, way soo noqdeen inamadii. Sibinaar bal maa hal macallin oo sibinaar kaba Hargeysa ku siiya lasoo diro. Waxaan idin tusayaa inay waxaani nabakaa wallaahi iisu qoro qofkaasi 9 cisho ayay noqotay. Kowdhadee 9 cisho weliba dee baashii gudab oo Somaliland oo dhan isku dirtay dee. Bal Ilaahay baan isku dhaarshiyey, sibinaar bay koofiyad gaabtii masiibada inagu dhex dhigto, jeelal ku jirna qaarkeen, qabyaaladina dhex dhigtay, waxaas iminkayna dhex yaalaan, jaqaaqda inaga baxaysa aad arkaysaan, dowladeennii aanay waxbaba dadkayga kusoo foorartaa. Ilaah baan idinku dhaarshiye, bal koofiyad gaabta oo inagu duxda oo inagu duxda caqliga waryaaraheed. Indhow garad ha noqon, indhow garadku meel ma gaaro, indheer garad noqo. War 9 cisho sibinaaraba sidan garaana lagu wareejiyo, madaxayna iskugu tolno, timahayna isku wada tolan yihiin. Ilaah baan isku dhaarshay, koofiyad gaabina soo wada dhex degtaa oo arrimahayga ka fushada arrimahayga tiraahdo. Dadkeennana aad garanaysaan aqoon diimeed, aqoon maadi iyo waaye aragnimo halkay ka taagan yihiin. Dadkeenna inta wax baratay waa 35% ama 38%. Kowdhe intood diinna boqolkiiba inta 45 baaba ka yihiin, qaar baan faatixadoodaba aan dhaafsasnayn ku tukadaan. Waryaa koofiyad gaab sibinaar ba iskugu kendirtee oo timaha iskugu keen wada tashee. Ilaah baan idinku dhaarshiye, tiyo ina soo dhex degtee, maxay noqonaynaa? Sidaynu u ekaanaynaa? Bal isweydiiye, adoo nacayb iyo jacayl toona waxba aan ku eegin, sidaynu noqon doonaa? Maxaynu si maxay ma dad wanaag ku wada joogaynu noqon doonaa? Teeda kale mid baan idin weydiinaya, intiina halkaa joogaba kelmad caqligiina anoo hadalka idiin soo gaabinaya waad iga raallina ahaanaysaane, hal su'aalaan idin weydiinaya. Waxaan idin weydiinaya, ilmaad reyaal, waxaan ahay matalan qof idin nacab ka soo qaad. Waxaan ogahay waxaad systemka aad aaminsan tihiin inuu yahay matalan anigaba iska dhaaf dee, waxaan ujeedaa Israa'iil waxay koofiyad gaabtii aaminsanta oo run ay og yihiin. Horta Nebi Maxamed inuu nebi ahaa way og yihiin, Qur-aankan iyo kitaabkana way og yihiin inuu kitaab yahay Ilaahay xaggiisa ka yimid, laakiin qabyaalad bay ku diideen oo waxay yidhahdeen dee ambiyadii annaga naga dhalin jirtay kan ogolaan mayno. Ka soo gudub, waxyigan iyo Ilaahay wuxuu yiri way og yihiin. Ninka koofiyad gaabtii soo lama oran dhagaxuna uu ku sheegi doonaa. Wallaahi wuxuu og yahay oo u tirsan halkuu u shaqo tagay gurigiisa inta mire dhagaxa yaalla, geedkii layra wuu qaranayaabay beereen. Haddaanay diintan ogeyn inay diin saxa tahay, waxaan may sameeyeen? Way og yihiin waxa Ilaahay waxaan inuu Ilaahay yidhi. Kowdhade waxay haddaba ninka og inaad adigu u taqaana dhiiggiisa janna inaad ku gelayso, dhiiggiisa waxaad u taqaanaa inaad janno ku gelayso. Waxaad ogtoo kitaabadaadu sheegeen inaad ka xorayn doonto halkan maanta uu ku dagaalamayo, ummadda ku xasuuqayo ayuu kitaabadaadu sheegeen. Wuu og yahay inay run tahay, wuu ku og yahay inaad kala dagaalami doono tahay. Ilaah baan idinku dhaarshiye, miyuu qalbigiis miyuu jeclaan karaa horumarkaaga iyo wanaaggaaga? Qofka sidaa u ogi, bal iiga jawaab caqli saxa, diin halkan iga dhig, wax kale iga dhig. Qofka sidaa u ogi ee og inay samaawi taho Ilaahay kugu yidhi, ila Nebi Maxamed qabyaaladda ku diideeni, miyuu horumarkaaga dooni karaa? Ila Somaliland islaamkii baad ka mid tahay, horumarkaaga miyuu doonaya? Inaad wax noqoto miyuu doonaya? Waay miyaanad ahayn cadow wax ku noqonaya? Ninka miyaanad ahayn kitaabkiisu sheegaya inaad isaga ku janno tegayso? Bal adigu jacaylku halkuu ka iman karo ninka sidaa kitaabkaaga ku sheegay ee weliba og inuu Ilaahay wuxuu yirina run yihiin, bal ii sheega. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyuu ku jeclaan karaa? Miyuu horumarkaaga ka talin karaa? Miyuu wanaaggaaga ka talin karaa? Bal caqliga saxda ah un intaa calculate gareeyo inaadan iiga jawaabin.
Oo yaad leedahay iiga jawaaba? Miyaanad ogeyn dadkan inay Isaaq yihiin oo noloshoodu ku salaysan tahay caadifad oo ay halkaa wax dhaafsiisan, wax gadaal iyo bari iyo galbeed wax ka xiga midna aanay ka warhaynin? Miyaanad ogeyn 60kii inay caadifad u yaaceen oo ay haddana caadifad usoo yaaceen oo ay haddana caadifad u yaaceen oo ay haddana jabhad samaysteen sanama oo haddana iyagii islaayeen oo haddana caadifad lagu maamulo? Miyaanad ogeyn? Yaa ku yidhi miyaad ogeyn reerkan in Isaaq la yidhaahdo? Isaaq in la yidhaahdo miyaanad ogeyn? Miyaan Isaaq maxaa loo yidhahd moodaysaa? Waa Isaaq isnasakhaad weeye, Isaaq isnasakhe weeye. Sida dadka caadiga uma fikro, wuu isnasakhaya. Bal adduunyadoo dhan inoogu yeedho khubarada cilmiga baadha ee adduunkao dhan caafimaadkeenna ha baadho, ha inoo yeedho. Isaaq eg, erey kastaa meel bixin buu leeyahy. Isaaq waa laynoo bixiyey hadeeg, markaa waynu isnasakhnaa. Isaaq isnasakhe weeye. Haddaba ma maqlaysaa? Oday weynoo 70 jira isnasakhaya. Indhaa maalin wuxuu u sheekeynayay odayaasha Isaaq ugu waaweyn.
Haddaba la fadhiiso oo golaha guurtida la yidhaha. Golaha guurtiduna waa the highest form adduunyada marka la xisaabinayo, House of Lords baan Ingiriiska nidhahnaa. Waa khubarada ugu waaweyn ee khabiireed ee xeerka ugu dambeeya dal leeyahay ansixiya uu sii maro. Way soo fadhfadhiisteen. Markaasuu wuxuu u sheekaynayaa Isaaq isnasakhe, Isaaq isnasakhe buu soo fadhiisanaya. Marka wuxuu leeyahay gabadh la yidhaahdo Mary ayaa joornaal inagu qortay, waa layna ictiraafay buu leeyahay. Way dhegaysanayaan. Markaa waa maalintan ogaadayba kelmadii Isaaq baan markaa baadho saan isnasakhe indha indha. Markaa wuxuu ku leeyahay way qoranta YouTube-ka ku jirtaa, wareereen dee aamusa aamusa. Markaasuu Saleebaano ugu dhufanayaa dubihii, dhow dhow dhow, aamusa aamusa. Isaaqi baa shib yidhi. Marka adigu ciyaal baad ka sheekeynaysaa, ayada anigu kuwan kaala sheekeynay oo golahoodii guurtida Isaaq. Markaasuu yidhi waryaadhaheen sayidhaysaan hee, way dhuuxayaan. Markaas maalintaan ogaaday Isaaq ba inaanu miir qabin maalintaasay ahayd. Intii hore dhan shaki bay igaga jiray, laakiin anu maalintaasaa baan ogaaday inaanay miir qabin oo dad waalwaalan bay yihiin. Markaasuu yidhi ma maqlaysaan? Haa, gabadh Mary Christino la yidhaahdo ayaa joornaal inagu qortay. Waxay tiri dalkan waa nabad, doorasha ka dhacda, dee waa layna aqoonsaday oo innaga ayaa layna Marka uu sheekeeyey wuxuu yidhi Isaaq dee waa layna aqoonsaday, Mary Christino waxay tidhi. Markaa eeg, dee mu odhanin joornaal baa wax inaga qoray. Joornaalkii baan baadhay, waan soo waayey. Shaw indha indhoo qaadiraysan baa isaga soo fadhiista oo uu sheekaynaya. Isagaa markaa odhan jiray warigaho intan garanaya way dhaaftee. Saanadhay Isaaq isnasakhe, warigaho intan garanaya way dhaaftee. Marka horta Isaaqa sida dadka caadiga loolama hadlo. Nimankaad la hadlaysa Isaaq baa la yidhaahdaa. Mid baa kunaya Yuhuudda dhiigga ha loo shubo. Hadda eeg, wuxuu shubaana kuma jiro, afkii baa googo'ay, ilkii baa googo'ay, gabigiisaba infection baa ku jira. Yuhuudigu dhiiggiisaba qaadan maayo, isagaaba ka waswisaya, isagoo islaama Ilaahay sidaa u bahdilay. Iminka hadduu yuhuudiga u tagana, yuhuudigu wuxuu odhanaya no, anaad idilaysaa, waa virus, maba ku aaminaya, muslim baata, disease baad leedahay, TB baad qabtaa, blood bacteria kugu jirtaa. Hadda eeg, transmitted disease, xanuunada la kala qaadaan kaa helay, beersakarow baad leedahay.
Xataa kaa dhexgala Liibano, haddaanu taa oran dhiiggaaga wuxuu oranayaaba qadiyadeeduu bedelayaaba iga daa.
Eeg, yuhuudnimadu waa Ma eeg, yuhuudnimadu waa u dhalasho.
aaminadeedu wax yeelaya. maba Aaminsanaba.
Ma yuhuudnimadu waa dhalasho, dhiiggiisu fasakhayaa. Eeg, isagu wuxuu aaminsan dhiiggiisu inuu Ilaahay doortay. Marka in dhiig Soomaaliya muslimna lagu shubo ma ogola. Islaamka isku safartay dhiiggaa la shubo. Marka eeg, waa cilaaj. Dadku caadi maaha. Marka waxyaalaha qaarkood qofku waa inuu darajo gaadho, uu dadkii psychological u barto, waxyaalaha qaarkood aanu kalaba hadal. Eeg, marka dadku lama miir qabo, dadku waa waalan yahay. Eeg, marka halkaad ka hadlayso iyo halkuu Isaaq taagan yahay labay kala yihiin. Isaaq Soomaali reerka ugu waalan weeye, waa reerka la soo taagan halkaasay ii saareen buu kuleeyahay sale calaa. Eeg, halkaa maxaa u saaran? Laaluushka inuu Cirra soo siiyey ayaa halkaa u saaran. Haddaanu Ciise musanay Yuhuudda waan gaballe Ilaahay baa igu og, waan jecelay buu kuleeyahay, halkaasay ii saaray. Eeg, lacag baa la soo siiyey Yuhuudda, ammaan baa layidhi. Ka soo siiyeyna waa yuhuud yaroo madow. Kan le halkaasay ii saarayiinna waxa laala waxa yuhuuditayba hadduu doono garan maayo, meelahaasuu ka maqla. Iimaan ma laha, rasuul ma yaqaano, diin ma laha. Dadkan kaadidaa ku wada duusha, sarajoogay ku kaajaan. Waxa laala waxaa meelaha yuhuuda cidiya dheere calmaaniyiin wada silan weeyaan. Dad neerfahooda iyo maskaxdooduba ay daraagu wada galay weeye, dad daandaansan weeye. Haddaad fahantay marka way ogyihiin inay nacdali taallo oo nacdali inagu habsatay oo ay abaara inagu habsadeen oo sixir barar iyo faqri iyo gaaja inagu habsadeen, in masiibo laynagu soo rogay. Qof kastoo iimaan leh hoosta waa ku ogiyey, laakiin isnasakhaa la yidhahda, waa Isaaq isnasakhe. Heeg, Soomaali Soomaal baa la yidhi, Isaaq isnasakhe weeye, ha khaldamin. Waay, waxaan u dhiibayaa Sahra. Sahra waa qoloma? Soo dhowow Sahra, waa qoloma? Waayey, Sahra way qabiilkeedii way la baqatay, waxaan filaya balaa qabiil dambiila. Mrs Africa, soo dhowo, waa qoloma? Miss Africana way la baqatay, bye bye.
Waxaa ku xiga Bellingham.
Dadka intii xirxirmaysaa way naga daadan, dadka aan xorriyadda lahayn tahayne soco dadka sidaa weydii su-aasha ku.
Maxamedow, waan wada salaamaya adiga Liibaan.
Bellingham waa qolama, waa qolama.
Waxaan ahay nin Subeer Awala.
Soo dhow.
Marka runtii horta fikradaadaasi horta miya xumeen, waa fikrad wanaagsan.
Haya.
Dadkana waa in la baraarujiyaa oo hurdada laga toosiyaa. Marka inay Alcadaala ku soco, adaan kuu daynaya markan kaama ragaaca ku soco, ku soco.
Waay, Cabdalle, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan inanta yacni Maama Faadumo oo tacabkaan ogay gelisay oo aadna aadantii gobolada bariga ah in inanuu adeer u yahay yidhaahdo meel soo daydayaha Habar Jecla fadhido oo nin inan wax looga qaado TV ka oydo, Cabdallow, sideed u aragtaa? Uu ka gaabsaday Cabdallana, ma joogo. Waay, waxaan u dhibayaa Emo, soo dhawow. Waa qolama.
Aan kaasii horeeye, wax mid baan idiin sheegaya, ilma adeeraya, ciddii aan xor ahaynay halkan waxaa la yidhaahdaa Jamhuuriyadda Liibaan baa la yidhaahdaa, qolkan qolka Liibaan baa la yidhahdaa, qolka Liibaan xor baa lagu yahay. Cayna looma baahna, wixii waaqicaan isku sheegaynaa. Anigu aanu Hargeysa joogaan bareyraya in waaqica sheegaya aan cabsi yahayn, Allah laga cabsadaa. Dalkaygana cid iga jecel wallaahi inaanu jirin. Ka jooga Cabdi cabdigan jooga ee cas, wallaahi wabilaahi watallahi anaa uga lex jeclo badan. Markaa fulow naga daado, wixii caqliga xumaayo, garaadka xumaayow inaga daado. War dadka xortoobna soo qabsada.
Waar Cabdicasi aroorta iska agtaada ka eegniyo, uu agtaadu iska soo xaadirinayaa.
Soco, ha yimaado, annagu isla dhimanaynaa, soco.
Cabdicasi sawka yidhi ha hadlina, Allah ha hadline, ha juuqina. Sawkan maxay hayday afsalax ku dhag noqday. Uu eelaha sheegina, waxba ha arkina, ha maqlina, ha maxay hayday, ha dhegaysanina, iska socda. Wax walba dhag, adduunka wax walba waa dhag. Cabdidaacad baaba loo bixiyey, markaasaad leedahay adna anaa uga lexe jeclo badan. Ma ninka laleeyahay Cabdidaacad maxay hayday saa wuxuu kala hagaya ee dhakhaatiirta iyo adduunka iyo biyaha iyo nimcooyinka saa u kala fashuuqayaad leedahay niyow anaa uga lexe jeclo badan. Subaxa aroorta agtaada iska soo xaadirinaya iyadoo oo saa loo kala cararayo oo laleeyahay maxaad ku hadlaysa. Anigu waan ka fogahay, laakiin adigu dee calooshii baad kasoo dhex hadlaysaa, magaalada caloosheedii. Marka Ilaahay ha ku xafidaan kuleeyahay, Ilaahay ku ururiyo. Intaa dadkaasoo miidhanna waa loo baahan yahay, adigoo miidhan oo hadlaayo runta sheegayo na waa loo baahan yahay. Marka Ilaahay dadka wanaagga ha garansiiyaan leeyahay, wax kaloo idhaahdo garan maaye. Ilaahay wanaagga ha garansiiyo. Waanan salaamaya, waan ka baxay, dadkaasoo gala siiya.
Asalaamu calaykum Liibaan saaxib.
Calaykum asalaam, waa qolama.
Saaxiib waa Garxajis. Waa hawali unus weliba.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim.
Maxaa dhacay tahay? Waxaan rabay inaan jawaab yaroo waafiya ku siiyaan rabay oo aan ka jawaab wixii aad ka hadlaysay inu saaxiib wax kale ma jiraan.
Acuudu bikalimaati illaahi taama min shari ma khalaq. Acuudu bikalimaati illaahi taama min shari ma khalaq. Acuudu bikalimaati illaahi taama min shari ma khalaq. Garxajis, war waxaan Garxajis, yani shaydaan bay ka timi kelmaddu, shaydaan bay ka timi kelmaddu, insi kamay iman. Laba jeer bay timi, 94-kii dhiig baa daatay.
Bal dadkaa kale la toyo.
Laakiin isoo qabo maamo.
Toyo, toyo dadkaa kalena.
Maya, Horta mute yara gala dhammaantiin, dhowr sano aadna mute aan ku yara celiyay, intaas kaleer ka dhigay. Ruliskan saaka subaxii baa la sameeyey. Kelmadda Garxajis la yidhaahdo waxay ka timi shaydaanka laftiisa, insi kamay iman, insi kamay iman. Laba jeer bay Sheekh Saxaaq soo dhex gashay, waa 94-kii iyo imika. Labadii jeerna wataa qaylada iyo dhiigga, 45 qof Ciisiya Gadabuursi iska dileen, Boorama dad lagu laayey, Bariya Galbeed laga qaylinayo. 94-kiina Isaaq baa isku madhay. Qofka aadamaha caadigii wuxuu odhanaya: acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. G iyo 3 iyo 6, saddexdaa xarafna anaa keenayo, waa Illuminati, Illuminati bay ka timi. Hadda eeg, caawo dhanna qof degan baan ahayo, habiyo qolku wuxuu socday si wanaagsan. Jinku markuu soo galo ayaan ka naxay.
Uu yiri Garxajis, kelmaddaa waan ka naxaa. Ilaahaygaan ku dhaartay, waan ka naxaa. Qof islaama haddaad tihidiinoo ashahaadataan oo Ilaahay taqaanaan oo rasuulkiina taqaanaan, meelaan fadhiyaha ku xusina, guryihiina ku qorta. Qofkii shaydaan caabudayow, shayaadiinta caabudayow, qofkii shaydaan ka sheeganayow, anigu shaydaan ma yihi, shaydaan ma caabudo, kuma jiro dadka aadamaha maaha, waa shaydaan caabud, Illuminati weeye. Caadi soo ima maqlaysaan? Illuminati weeye, waa Yuhuudda la keensaday oo kale. Marka acuudu bikalimaat Illahi taama min shari maa khalaq. Halkaygan qof soo gala oo sheegan kara Garxajis maba jiro, maba jiro.